Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Ugaas Xuseen Cusmaan Xasan, ganacsatada Xera Hadhuudha amba suuqa Waaheen ayaan ka mid ahay. Koley hadalkii intii muhiimadda ahayd amba hordhac ahayd intii iga horeysaa dhammaysay. Anugu waxaan ku darayaa keliya waxa weeyaan, balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. Wixii waayo aragnimo waan haysanaa, waxayna soo gaadhay. Waxa maanta inagu yimaada waa doqonnimo xaggeena ka timaada un amba cidda ku shaqa leh. Waxa weeyaan ganacsatadayadii deganeed Xera Hadhuudha ilaa Waaheen koonaheeda deganeed xalay xagga Ilaahaanu ka baxna. Maayarkii, waxaan ujeedaa dabdamiskii, meel noo soo maro waanu weynay. Markaanu meheradihii ka cararayna, dadkiina hor fadhiyaana wada hor dhigay oo qalabkay haysteen iyo wax kasta dhigay. Kolkaa laba erey, saddex baan leeyahay. Tallaabo in la qaado deg deg. Mas-uuliyadda horta waxa iska le cidda halku dabku ka kacaya, cidda mas-uuliyadda le waa laydhka. Shirkadaha laydhku haddii aanay ka dhigin laydhkooda mid safe ah, wixii ka dhaca hantida halkaa ku gubatay mas-uuliyadda iyagaa qaadaya. Dowladdana waxaanu leenahay arrintaa inay xaqiijiso. Hadday wax ka qaban weydo, qoraal ha laga sameeyo shirkadaha in ay mas-uuliyadda qaadaan wixii gubta ee weliba dad inagama dhimanina, dad baa ku dhiman doona halkan haddaan laga gaadhin. Maayirka iyo wasiirka daakhiliga iyo howlaha guudna waxaanu leenahay, war wadooyinkiibay dhibaata inaga haysataaye, dadkii soo qaxay amba soo barakacay intii kale galaafanayaan ee inoo hadhsanayd. Kolkaa waxaanu leenahay tallaabada ugu horeysa ha la baneeyo waddada oo ha soo maro dabdabisku. Hadday balaaya timaado amba masaayi timaado, meel loo maro ha la helo. Haddaan taa la helin, tii hore ka daran baa iman doonta. Annaga waajibkana saaran waxa weeye inaanu sheegno. Waxaa kaloonu sheegaynaa dhirta laydhka lagu dul xidhay, dabayl baa jirta lulaysa oo xadhkii xoqaysa, iyadaa koosgaraynaysa inuu dabku kaco. Kolkaa waxa weeyaan in dhirtaana laga jaro, laydhkana laga saaro, sidaa qoladaa horeba sheegeen. Inaanaan mar labaad iyo mar saddexaad annagu digniin baanu inaanu codsi waxaanu idiin soo gudbinaa ama xaalad deg dega in wax laga qabto. Cidda ay qusaysaana waa maayirka, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo intii kale lamida, in arrintaas layskuma jiraa. Waxaa dhibaatada ugu weyni waxa weeyaan waddo xumaan iyo laydhkii oo sababta leh. Hadalku intaasuu ku dhan yahay. Tallaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.